Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray shir sanadeedka Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururka sariflayaasha ee Wadajir. Waxaana halkaasi goobjoog ahaa gudoomiyaha ururka sariflayaasha ee Wadajir, xubnaha ururka sariflayaasha ee caasimadda Hargeysa iyo gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland xubnaha ururkaasi ku matala. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Mukhtaar Cabdi Quulle, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa daaha ka rogay caqabadaha ay bulshadu kala kulanto bahda sarifleyda, caqabadahaasi oo ah markaa ay doonayaan in ay lacaga ka dhex sariftaan moobilkooda iyagoo adeegsanaya lambarada sariflayaasha, in dhammaadka bil kasta ay bulshadu ku hungowdo, islamarkaasina ay caqabad kula kulanto, taasi oo uu bahda sariflayaasha uu kula dardaarmay in arrintaasi wax laga qabto, maadaama oo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay arrintaasi caqabad ay kala kulmaan, islamarkaasina ay ka muujiyeen.
Muddadan dambe sarifka suuqa waxyaabaha ugu dhibta badnaa ee ka jiray waxaa ka mid ahaa lacagta isku beddelka doolarka iyo Somaliland shilinka, oo isaguna ahaa mid runtii waktiga marka la eego doolarka, doolar inaad hesho oo Somaliland shilin aada sidato wuxuu galay cidhiidhi. Taasna bulshadu iyo baanka dhexeba aada bay uga muujiyeen runtii warwar fara badan. Annagu waxaanu ka leenahay siyaasado iyo nidaamo aanu doonayna inaanu ka samayno taas si aanay dib ugu dhici lahayn. Maanta shirkan waxaa alxamdulilah ah oon idinku mahad celinayaa inaad ururka Wadajir aa fadhidaan, goobjoogna aad tihiin, inagoo xalinayna khilaafaadka ka jira arrimaha shaqada, haddii ay jirto dhinaca sarifka, haddii ay jirto dhinaca wada shaqaynta, haddii ay jirto dhinaca ka hortagga iyo ka hortagga suuqa madow. Tusaale ahaan, waxaa beryaha runtii u dambeeyey lagu guuleystay in suuqa madow laga hortago oo aan suuq madoobi Somaliland aanu ka jirin. Laakiin haddii ay dhacdo in lacagta doolarka iyo isku beddelka Somaliland iyo doolarka la isku beddelaya, haddii ay dhacdo in lacagta doolarka uu noqdo mid la ugaarsado oo lacagta Somalilanta laga saaro lacagta doolarka dhinac sarifka, suuqa madoobi isagaa samaysmaya. Taasna kolley cidda eedda kulle waynu garanaynaa, laakiin wada shaqaynteeda diyaar baanu idinla nahay si aanu idinkala shaqaynayna idinkuna. Qodobada ajadaha shirka ku qoran oo ay ka mid tahay uun kolley waxyaabahan aan ka hadlayaa, haddii aad kolley wax ka bedelaysaan hadhow iyo haddii kaleba, waxaa jira qodobo fara badan oo dhankiina inta badan u badan ayna aad tahay inaad xoogga saartaan sidii aad baanka dhexe ugala shaqayn lahaydeen.
Cali Cabdilaahi Daahir, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna isdultaagay kulankan iyo muhiimadiisa iyo wadajirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya ururka sariflayaasha ee Wadajir iyo Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka warramay in baanka iyo ururka ay ka wada shaqeeyaan xasiloonida shilinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ururka Wadajir iyo baanka dhexe waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn joogta ah oo dhaylaya, waayo waxaynu mas-uul ka nahay shilinka Somaliland kor u qaadistiisa, ilaalintiisa iyo howlgelintiisa. Marka shilinkuna dee wuxuu ku dhisan yahay dhaqaalaheeni, waa lacagtii qaranka, waa astaantii qaranka. Waxa weeye qiimihiisa kolba qiimaha uu yahay ayuunbaa dee dalkeenana dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba iyo qaran ahaanba infact ayaa dee lagu qiyaasi karaa. Markastoo shilinkeenu amba shilinka Somaliland qiimihiisu xasilo oo uu dego, waxa weeye waa mar kastoo dhaqaalaheenu xasilo. Waayo suuqa dee lacagaha sidii la sheegay waxa weeye inagu lacagteena iyo wuxun baynu isticmaalaa lacagaha qalaadoo weliba ah dollarka. Waynu ognahayoo dalkeenu wax soo saar badan ma laha oo inta badan dibadeynu ku xidhannaha. Amba matalan oo kale dee maciishada waxyaabaha lagu nool yahayba inta badan hadday lacagtii iyo hadday alaab lasoo iibinaya dibadeynu ku xidhannahay. Marka sidaasaa dollarkuna uu saameyn weyn uu suuqeena ugu leeyahay. Lacagtii Somalilandna de waa tii iyaduna ahayd inay socoto. Marka runtii miisaamidda inaanu shilinku meesha ka bixin oo aynan lacaga qalaad wax ku goynin waxa weeye dee innagaa u xil saaran. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaya ururku intii uu jiray ee baanka dhexena ay wada shaqeynta lahaayeen, waa inta shilinka Somaliland xasilay amba uu noqday runtii waxaynu odhan karnaa lacagaha ugu xasiloon ee aanu isbebedelada kala duwan aynay saameyn weyn ku sameyn.
Iminka 3dii sane u dambeeyeyba dee duruufo adag baa lasoo maray oo nololeed oo kala duwan, oo adduunka meel walba maciishadii ay ka kacday, laakiin wada shaqaynteenna iyo dadaalka runtii aynu muujinay ee weliba ay muujiyeen xubnihiina halkan fadhiya, ururka sariflayaasha iyo guud ahaan ganacsatada maamushaane dee ka shaqaysta sarifka, isku xidhnaanshaha iyo wada shaqaynta ayaa keenay runtii inuu shilinkeenu noqdo mid xasilan. Runtii inta badan maanta waxaanu anagu doonaynaa inaanu xogta idinka dhegeysano idinka, weliba mas-uuliyiinta ka yimid gobolada, waayo de gobolada laftigooda kala duruufa duwan oo challengeska iyo taxadiyaadka cid waliba xog bay haysaa. Deetana xogaha intaynu isku keenno, aynu ururino, aynu rogrogno, kadibna aynu u bedelno qorshayaal insha Allah aynu ku howlgeli doono sanadka soo socda insha Allah iyo inta ka hadhayba sanadkan. Waayo inaga tallaabooyinkaynu qaadana waxa weeye qaar inta badan ku dhisan deg deg oo aan ahayn, waayo de ilaalinta shilinku wax kastoo caqabad ku ah amba wax kastoo hagardaamo ku ah waxa weeye in si wada jira looga hortago lana dedejiyo. Annagu waxaanu ballan qaadana.
Maxamed Cabdilaahi Cali, agaasimaha waaxda siyaasadda lacagaha ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Barkhad Axmed Coofiye, guddoomiyaha ururka sariflayaasha ee Wadajir, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Dhammaan waxaynu maanta halkan u fadhnaa runtii waxa weyaan mawduuc aad aada muhiim ah. Mawduucaasi waxa weeye inaynu ka wada shaqeyno kana tashanno ilaalinta qiimaha shilinkeena Somaliland, oo dabcan idinkana idiin ah badeecad aad ka shaqaysataan. Sidoo kale baanka dhexena mas-uuliyadihiisa ay tahay ama mas-uuliyaddiisa koowaadba ay tahay in la ilaaliyo qiimihiisa. Oo waxaynu naqaanaa balmatel waddankeena oo kale waa waddan dhaqaalihiisu yahay dollarized baa la yidhahdaa, waa waddan multiple currencies buu dhaqaalaheenu ku shaqeeya ama lacagayo kala duwan buu ku shaqeeya. Marka lacagaha kala duwan uu ku shaqeynayo dhaqaalaheenu runtii haddana inaanay ina saameyninoo bilmatel waxa dhacda marka lacagi qiimo dhacdo dadka qeybtii isticmaalaysay bay saameysaa. Marka shilinku qiimo dhaco, bulsho badan oo reer Somaliland oo shilinka ku tiirsan baa jira oo shaqaalaha dowladdu ay kow ka yihiin, dadka ganacsatada yaryar, khudaarleyda, hilibleyda, kuwa dhuxusha, kuwa caanaha, ganacsatada dhexe, intuba runtii shilinka Somaliland ayay ku shaqaystaan. Marka qiimo dhac kasta oo ku yimaadaa runtii wuxuu saameynayaa noloshoodu dee ayuu saameynayaa. Marka arrintaas si looga taxadaro runtii baanka dhexe uu jirayba ujeedada koowaad ee u aasaasan yahay baaba ah inuu ilaaliyo, joogteeyo sicirka gudaha iyadoo loo marayo dejinta qiimaha ascaarta, iyadoo la fulinayo markaa siyaasadda guud ee sarifka iyo siyaasadda lacagta ee baanka dhexe Jamhuuriyadda Somaliland u degsan runtii, oo aanu keli ku ahayn xukuumadda dhexe iyo maaragtay ururka sariflayaasha wadajiroo halkan fadhiya iyo bulshada maaragtay ay saameyso oo dhan runtii door fiican ay ku leeyihiin. Markaa runtii waan bogaadinaynaa in kulan noocan oo kale runtii aynu isugu nimaadno, waana kulamada runtii joogtada ahbu ayuu inoo noqon doonaa. Muhiimadda waxa weeyaanuun kulankeenna maanta inaynu lafagur yar dul istaagno oo aynu ku lafagurno waxyaabaha runtii saameynta taban ku keeni kara qiimaha lacagteena.
Banka dhexe iyo ururku waxaa ka dhexeeya shaqo maalinla ah iyo mid bilo ah, taasoo ah mar walba sidii loo wada ilaalin lahaa suuqa, rate-ka uu baanka dhexe soo saaro iyo ururka sariflayaashoo gacanta ku haya rate-ka baanka soo saaro, taasoo isaguna bulshada uu ka dhargiyo. Runtii annaga ururkan aanu aasaasnay waxay ka kooban yihiin gobollada Somaliland oo dhan, taasoo ay noqoto sarifluhu berigii hore wuxuu samayn jiray inuu waxale alle wuxuu doono uu gelin jiray rate-ka, taasina ay noqon jirtay mid baanka dhexe iyo dowladda iyo cid waliba ay ku dabaqaan. Laakiinse intii ururkan aanu samaynay runtii waa laga kaaftoomay. Waxay noqotay in rate-ka baanka soo saaro ururka sariflayaasha Somalilandna uu toos u qaato, taasuu bulshadana uu runtii wada gaadhsiiyo. Wafdigan runtii ururka sariflayaasha waxay ka kala yimaadeen gobolka Awdal, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, Iyo gobolka Maroodijeex.